Waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa update guudamay marketka in la wadaago. Dhaqaaq u badan waxaa sameeyay Pepe oo mid ka mid ah, saaxiibayaal, meme coinska ugu caansan, 17% buu dhaqaaqay. Sidoo kale, saaxiib, waxaa dhaqaaq fiican sameeyay coinka IMX loo yaqaan ama Immutable, 15% dhaqaaqay. Doge baa ujeedaa isna halkan. Meme coinska waxaa moodaa inay, saaxiibayaal, ee aad u dhaqaaqeen. BTC, saaxiibayaal, waxay ku laabatay 116,000 oo maalmihi u dambeeyay, saaxiibayaal, ee aad u daadsaneed, haddana 116-ka dib ugu soo laabatay. Waxaa macquula, saaxiibayaal, all time high cusub inay Bitcoin samaysto. Waa isla falanqeyn doonaa, saaxiibayaal, BTC waana isla arki doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, coinka Ethereum wuxuu marayay 4724. Asaga aflaadka u dambeeyay dhaqaaq fiican uu sameeyey, 4.47% buu dhaqaaqay. Xoog baa runtii xoogaa buu dhaqaaqay. Solana asna, saaxiibayaal, 242 buu marayaa. Doge asna waa dhaqaaqay, 0.29% buu marayaa. So marka, saaxiibayaal, waxaan rabaa update ku dambeeyay marketka insha Allah inaan idinla wadaago.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Haddii, saaxiibayaal, aan ku bilowno coinanka trending coinska ah ama hadda aadka waxa weeye xoog u socda, xawaaraha u badan sameynaya, waxaa hogaaminaya coinka la yaqaana HiFi Finance, 0.54 buu maraya runtii. Can you imagine, half million percent uu dhaqaaqay 24ka waa ugu dambeeyay. Marka aad baa, saaxiibayaal, loo bamgeliyay coinkan HiFi Finance. Sidoo kale, saaxiib, Linea asna dhaqaaqay oo ka mid ah coinanka trending coinska ah. Avantis, Pepe oo hadda aan soo aragnay, Saros, Farm, Solana iyo BTC waa coinanka, saaxiibayaal, hadda dhaqaaqay. Dhankaas, saaxiibayaal, qiimayaasha haddii aan ku hornay, saa ujeedaama BTC horta 115 iyo 116 baa lagu celcelinaya. 116 iyo 115 hadda waxa weeye bay kula laabanaysaa. Waxaa macquula, saaxiibaa, inay samaysto all time high cusub ama ugu yaraan ay gaadho 123, 124 inay gaarta laga yaabo haddii lasii bamgarayo oo horey, saaxiib, loo sii wado. Haddii lasoo celinayo, waxaa laga yaabaa, saaxiib yaal, boqol iyo waxa weeye toddoba iyo 108 inta u dhexayso in mataqaanaa la keeno boqol, ugu dambeyn 105 mataqaanaa in la geeyo oo, saaxiib yaal, halkaasuu yaalaa sobodkeeda ugu dambeeyo. Saaxiib yaal, September baa lagu jiraa. September haddii la galna, wax macquula in xoogaa fasaxyaa la qaataa. Bilaha toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad fasaxyaa la qaataa. Weliba bishaan dad badan baa fasaxya qaato, waxoogaa saxmadii waa yaraatay. Marka dad badanaa jecel inay bishaan oo kale fasaxya qaataan. Wadamada qaybna kuleyla ka jira, xataa Yurubta qaybta aad bay u kulashahay, sida Isbaanishka iyo Portugiiska iyo Malta iyo Itaaliya. Wadamadaas kuleylkii weli summerkii waa haystaan, inkastoo Yurubtan westernka hadda xoogaa waxa weeye actually qabowgii waxoogaa ay ku jiraan. Haddii, saaxiibayaal, aan fiirino Bitcoin monthly returnska in percentage, saa ujeedaa September 6.74% weeye. That's why ay hadda u dhacday. Cut rate baa mar soo socda, saaxiibayaal, oo la filaya asna, saaxiib, in xoogaa la yareeyo qiyaas ahaan wax laga jaro, asna waa arki doonaa. Marka saa ujeedaa September normally waa xilli fiican weeye. October iyo November, saddexdan bilood, September, October, November, BTC xilli fiican ba u tahay historically. Saa ujeedaan bilahan mostly waa cagaar saddexdan bilood. Waxa weeye sanadii u dambeeyay ilaa labada kun iyo waxa weeye 15-ka ilaa haddeer, markii bilaha qaar laga reebo. Sidoo kale February iyo Marchna sidoo kale ayagana way fiican yihiin iyo January. So marka halkaasna BTC waxaa ka muuqan, saaxiibayaal, in ay dhaqaaq fiican sameyn karto markii laga reebo mataqaanaa cut rate-ka soo socda iyo fasaxyada la qaato. Waxaa laga yaabaa in BTC lasii bamgareeyo oo, saaxiibayaal, hore loo wado. Dhankaas, saaxiibayaal, newsada haddii aan ku bilowno, shirkadda Circle ayaa hadda waxay daabacday 250 bilyan oo USDC ah, which is good news ee suuqa, saaxiibayaal, ay u tahay, taasoo la mid ah in suuqa, saaxiibayaal, lacag badan ay soo geli karto aadna cryptaha loo iibsan doono. Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadda Tether ayaa waxay soo saartay stable coin ka sharciyeysan dalka Mareykanka, isla markaasna ku salaysan waxa weeye lacagtooda USD bay ku salaysan tahay. Waxaan u bixiyeen USAT. USAT baa la dhahaa. Dabcan USDT-ga caadiga wuxuu ku peg garaysan yahay lacagta doolarka Mareykanka, pegged buu ku yahay. Soo marka asaga waxa weeye lacagtaasaa loogu talagalay, laakiin mida ayaga leeyihiin oo ku peg garaysan waxa weeye isla lacagtooda USD way, which is good. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa maanta news uu kasoo bixi doonaa ETF-ka XRP ee loo yaqaano Rex Osprey.
Update baa kasoo bixi doona in la shaaciyaa laga yaabaa saacadaha soo socda, which is good. Sidoo kale, saaxiib, shirkadda BlackRock ayaa waxay wadaa qorshe ay ku tokenize gareynayso real world assetka ama RWA-ga iyo waxa weeye saamiyada blockchain-ka. Waxa tokenization baa la rabaa in laga dhigo. So marka tokenization wuxuu ku fiican yahay saamiyaa laga iibsanayaa, dadkii baa si toosa iyadoo digital ah, real estate-kii oo waxa weeye laga gadan jiray sheerarka waa iyadii mataqaanaa la tokenize gareynayo marka, which is perfect, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaad website-kana booqataan, geelabashir.com, akademiyadeena in ka badan 35 koorsa ku jiro oo hadda koorsooyin cusub baa maalin la wato. Saaxiibayaal, aan kusoo darnay, runtii ha laga faa'iidaysto. Koorsan waxaa la dhahaa Mastering Content Creation with AI. Haddii aad noqoto content creator sanadkii 2026 soo dhow, contentiga aada lagu soo bari doonaa. Qof influencer social media ka faa'iidaysto, koorsaan waa qaadan kartaa. Adoona uu kusoo darnay. Sidoo kale crypto ugu horeysa iyo forex ha laga faa'iidaysto. By the way, website-keenana, saaxiibayaal, booqda, geelacrypto.com. 20 30-ka beri waxaa soo gelinaa articles news ah. Hadda maanta bisha waa 13, laakiin kii shalay waa kan 12. Mar dhowne kii 13 baa lasoo gelin doonaa. Galbihii badanaa baa lasoo qoraa meesha. Marka waxaa ka helaysaa si maalina ah cryptocurrency update u dambeeyey. Halkaana saaxiib kala soconaysaa. Mar walba akhriso, saaxiibayaal, af Soomaali weeye, adinka baa idin qornay oo jirtaan baa hadda xeerarka iyo siyaasadda suuqa. Dowladda Japan waxay qorsheynaysaa sharciyo cusub loogu fududeynayo bangiyada inay maalgashi ku sameeyaan cryptaha. Soo marka halkan update-ka oo dhan baa ka helaysaa. Dhankan, saaxiib, haddaan ku laabana coin market cap, saa ujeedaan horta altcoins ma dhowa, 71% hadda maraya, saa ujeedaan. Marka lacagta badankeed waxay ku jirtaa BTC. BTC, saaxiibayaal, aad baa loo aaminay. Wax badanna sabaa waa sheegay ETF-yadii waxa weeye oo runtii mataqaana hadda fududaaday baa keenayso. Waxaa, saaxiibayaal, oo kala fududaaday mataqaana scamiska iyo meme coinska la isku dhaco. Waxay keentay in dadku altcoinska, weliba meme coinska, laga niyad jabo, lacagta badana la geliyo Bitcoin, because Bitcoin trust weyn baa hadda ka heshay dunidii. Dowladihii baa iibsanay, institutionadii baa aad u iibsanay, saaxiibayaal, BTC. Marka saa ujeedaanba hadda xataa rajadii altcoins way sii fogaatay si Bitcoin ay usoo kacday maanta ilaa iyo waxaa weeye shalay 71 ma dhowo. Normal markay 50 noqoto baa laga yaabaa altcoin seasonka from Ethereum ilaa kan u dambeeya inay saaxiibayaal ayagana dhaqaaq weyn sameeyaan. Sidoo kale dhankaas fear iyo greedka, saaxiibayaal, hadda greedy baa lagu jiraa, 53 weeye, xoogaa greedy lagu jiraa. Dad badan baa raba inay soo galaan cryptaha, weliba bilahan soo socda, October, November, December, January, crypto saaxiib xoog baa loo soo geli doonaa. Marka saaxiib, hadda ugu dambeyntii waqti ugu fiicnaa baa hadda bilaabanaya. Dabcan cyclekii waxaa weeye cryptahana, saaxiibayaal, waa gabagabo. All you need hadda in isha lagu hayo suuqa bilahan soo socdo baa tala idin siinay, ilaa iyo bisha labaad, ilaa iyo bisha koowaad sanadka cusub, ilaa iyo bilahan hadda ka dhiman sanadka in suuqa isha lagu hayo. Maalgashi intaad samayn karta aad samaysa adoo coinanka ka fiirsanayo marka suuqa daadsan yahay, weliba adoo soo geliyo ka fiirsanaya. Suuqa maanta aad buu saaxiib u qurux badan yahay, saa ujeedaanba. Waa runtii waxa weeye lacag fiican baa soo gashay, gaar ahaan Bitcoin iyo Ethereum baa runtii, saaxiibayaal, ayagana xoog loo dhaqaajiyey. Hadda fiiri Dogecoin, fiiri isbuucii u dambeeyey 36% buu waxa weeye kor usoo kacay, which is mataqaanaa lacag fiican ee ku jirto. Coinanka real assetka hogaaminayn, Avalanche wuxuu marayaa $30 asana toddobadii afarta u dambeeyey. Avalanche 7.48 buu soo kacay. Chainlinkina waa kana ninkii saaxiibkiisa, asna 4% weeye. Marka saaxiibayaal, isha ha lagu hayo, wixii update waa idin soo wadaagi doonaa. Ciao ciao.